Oo muslina baa tihiin. Marka baraha bulshada aad soo gelinayseen, intaydaan baraha bulshadaba aydan aan laga soo aydan ka soo hadlin, yacni ininku shaqa iska wadataan, annagu aanaan garanayn.
Annagu Views baan wadanaa, haa.
Haa, ininku dan baa leedihiin, ma fahantay?
Waa run.
Danta aa leedihiinna ee dhate haddii alaba ku roy, mid annaga naquseysan maaha.
Waa run.
Hadda ma fahantay?
Sax.
Annagu sharaf baanu, dad sharaf leh oo waalidiina baanu nahay, oo haddii allaba kuu roon yahay, yacni waxa weeyaan qofka dhalay, qof wax dhalay iyo qofka la dhalay, qofka dhexdiisa ku galaa ee ka baadi doonaa ee yacniga ceeb iyo qofaan xishoonaynin oo la dhalay soo isagaan ibna xalaal ahayn. Hadda ma fahanti? Annaga gabadhan waxaanu ka doonaynaa in ayna oggolaato, annaga nala soo hadasho, waraaqaheeda soo dirato, aanu annagu eegna arrinkeeda ina
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Mario ayaa ugu qoran, ama Fahima magaceeda rasmiga ah aad fahmi kartaan ee TikTokada ciwaanka ugu qoran. Gabadhan waa maamadii maalin dhaweeta timid, tiri dadkayga iyo tolkayga waa ay dayaceen, lacaga badan baa la igu leeyahay, dowladda Jarmalka ay xiran rabto, dhibaato badan baa ay haysato, derbi jiif baa noqon rabaa, guriga in laiga bursadaan qarka u saarana. Hadda maamadan waa maamadii aan u gurmanay ee reer Xaqiiqa 24 ay gurmad xooggan u fidiyeen, oo muuqaalkeeda waa dib baad u daawan kartaan kommentiyada say dadka uga hadlayaan. Ugu dambeyn maamadii waxaa soo hadashay aabaheed, aabihiis baa soo maamadii aabaheed baa soo hadlay. Waxaa kaloo soo hadlay yarkii xawaaladda ee lacagihii ugu badan u diray. Waxaa kaloo soo hadlay, aan idhaahda, dadkeedii inta ugu badnayd. Gabadhii ama qofkii ciwaankiisa muuqaalkaasi live-ka ah soo galay waxaa la yidhi haddaadan musiibo inay kugu dhacda rabin, oo waa loo abtiriyey, haddee waxa loo tiriyey adigaadan aanba daawan karin, waxaad raadinaysaan waa sumcad dilahana sumcad diline, magacayaga dhiga, lacag laguma aruurin karo. Hadday u baahan tahay 100 karoor oo lacagana anaa usoo dirayo, wax allaaliya waxay uga baahan tahay Jarmalkana anagaa siinayo. Waxa dhahayo waa aabbaheed oo hooyadeed baa ka garab hadlaysa, oo haddayna anagu dhalnay oo naxariistanada iyo noloshanada aan kusoo kornay oo xalaal ku dhalnay, annagaana la soo hadasha laleeyahay. Kuwa hordhici maayo muuqaalkan waa dab iyo naar, adigaa dhegaysan doono, ka bogan doono. Aragtidaada commentiga ugu reeb, maxaad ka leedahay reer TikTok iyo qaabkay wax u falanqeeyaan?
Oo muslina baa tihiin. Marka baraha bulshada aad soo gelinayseen, intaydaan baraha bulshadaba aydan aan laga soo aydan ka soo hadlin, yacni ininku shaqa iska wadataan, annagu aanaan garanayn.
Annagu Views baan wadanaa, haa.
Haa, ininku dan baa leedihiin, ma fahantay?
Waa run.
Danta aa leedihiinna ee dhate haddii alaba ku roy, mid annaga naquseysan maaha.
Waa run.
Hadda ma fahantay?
Sax.
Annagu sharaf baanu, dad sharaf leh oo waalidiina baanu nahay, oo haddii allaba kuu roon yahay, yacni waxa weeyaan qofka dhalay, qof wax dhalay iyo qofka la dhalay, qofka dhexdiisa ku galaa ee ka baadi doonaa ee yacniga ceeb iyo qofaan xishoonaynin oo la dhalay soo isagaan ibna xalaal ahayn. Hadda ma fahanti? Annaga gabadhan waxaanu ka doonaynaa in ayna oggolaato, annaga nala soo hadasho, waraaqaheeda soo dirato, aanu annagu eegna arrinkeeda, inaa ininkuna naga dhex baxdaan oo aanaan mar dambe magacayaga oo lacag baa la ururinaya iyo kitaab baa halkan la qaadaya inaanan dib u maqal baanu rabnaa.
Muudka gal, muudka galnaya.
Hadda ma fahanti?
Sax.
Gabadhan xaaladeeda annagaa og, noogama warrami kartaan, laakiin ininka meel baa inii cad. Hadda ma fahanti? Waanaanu iska kin celinaynaa, meel baa inii cad, laakiin waanu iska kin celinaa. Dad Soomaaliyeed baa tihin. Hadda ma fahanti? Annaguna dad Soomaaliyeed baanu nahay, waddan baynu waddamaynu wada joognaa. Wallaahi waanu iska kiin celinaynaa. Hadda ma fahanti? Haddaad dib baraha, haddaad dib khaanadaada looga soo hadlo oo aad magacayaga dambe ku soo qaataan, hadday lacag doonayso aniga ha ii soo dirto. Hadda now 100,000 oo karoon hadday tahay iminkaan diraya. Hadda ma fahanti?
Sax.
Hadda ma fahanti? Aniga ha ii soo dirto hadday inantaydii tahay. Hadda eeg, ha ila soo hadasho, ha nala soo hadasho, hana oggolaato, aanu wada hadallo. Ninkaa ugu dambeeye kula hadlayaa na ogaanaya cidkii kasta. Xawaaladiina haddii allaba kuu rooye, waa anigan kula soo hadashay. Iminkan inanka lambarkiisa kuu soo diraya, wuxuu kuu soo dirayaa 2024-kii dhammaadkiisii, wuxuu kuu soo dirayaa 2025. Waa kaa kuu sheegay bishii afraada Abril, laakiin adigu waad dhaafsaneed, Xanaaney.
Waad dhaafsaneed oo waa diidaysay arrinkaa. Ninkaas.
Wardaad ii bixisaa haddana xanaan baad ii bixisaa.
Xanaan waa mid dhaga adag, adeer, iska wad.
Maga ku soco.
Ya.
Xanaan way yaro dhaga adag tahay, adeer, meel kale.
Ku soco.
Adeer, adigoo mahadsan, hadda ma fahanti? Annagu waxaanu kaa codsanaynaa yaan masaa'iibi kugu dhicine heedhade na daayo, magaca yaga noo daayo. Inantayadu hadday inantayadii tahay oo ay qofkaanu dhale xalaasha ay ahayd, sidaanu awalba u soo korsan. Kaalay, iminkay kuu timiye heedhade, waa dhowr iyo 30 jire. Xaggee bay haddii alaba kuu royeyn, xaggaad ku arki jirta, adeer, xaggee?
Okay, adeer, ma dhamaysataa?
Ma maadaa biilin jiray?
Adeero?
Maadaa biilin jiray?
May.
Miyaad biilin jirta? Meelay ku nooshay baa taqaanaa?
Ha sheegin.
Maxaad noo dhex galaysaa markaa?
Islaamnimo.
Islaamnimo maaha, wallaahi inaad islaam ahayn adiga iyo inta meesha ku jirta oo dhan. Macaliyadaa gaalowday oo qaadatay.
Laa xaadar, Ilaahay ka baqo.
Kada may, adeer, adeer, soo noqo, adeer, soo noqo, yaani cadhadu kula Adeer.
Macaliyada taana caayasa, halkaa naga caayasa eedhade.
Suga daa, ha dhamaysta, ha dhamaysta.
May, waa
Iminkana ha nala iyadoo ha nala soo hadasho.
May. Adeer, ha dhamaystay, u daa.
Adeer, may maqlaysaa?
Haddii lacag lagu leeyahay, haddii lacag lagu leeyahay, haddii kidhiish lagu leeyahay, hadday doonayso nolol, haddii alaba ku run yahay, lacagtan iyo waxaan iska dhaaf, nolol ka wanaagsan baanu ayaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino.
Ha dhamaystay.
Hadda ma fahantay? Annaga
Horta adeer, may adeer, aniga haddaba may maqashaa?
Horta ha nala soo hadasha iyadu, ha nala soo hadasho.
Haya, horta aniga ima qalda waaye, anaan ku dhamay labada hadasha.
Ma adeer, dhegeyso iyadana.
Iyo adeer, horta anigu intaasoo hadaloo qaladoodi tiri kelmad kuma odhanayo because waalid baa anaguba aabba.
Dee adaana soo doontay.
Ee naga galmuudka ayaan kula hadalnay maanta dhamaan ka Na dhegeyso dee.
May, adeer, adeer, u Ha hadasho.
Na dhegeyso dee, adeer.
Oo ma waxbaad igu leedahay? Oo adeer, ma waxbaad igu leedahay?
May adeer, adeer, may maqlaysaa?
Dhegeyso dee, maya, Aan kula hadla, ma kula hadli karaa?
Manaale? Dejiyo, ma garan adeer. Adiguna isdejiyo, shaydaanka iska naar.
Adeer, kula hadlayo, dhegeyso. Anigu waxba waxaasoo qaladood
Waan dhammaynaynaa hawsha iyaduna
Waa ummaddan kale tuur, ummaddan kale naga aamusay dee.
Ka gala mudka, ka gala, ka gala, ka gala mudka, mudka gal, mudka ka gala. Ee ima qaleeyahay adeeroy, may maqashaa?
Annaga waxba no annaga galabta waxba kale waxbaba nooma harsana. Annagu xabaal dhimasho baa noo harsan, laakiin muraad kama lihine, annagu muraad kama lihine erde.
Horta dhegeyso dee,
Annaga
Horta muxuu yara hadlaa dee adeer? Horta imad yara dhawaalantay adeero, kulaylka iga daayo dee, ila hadalan boolis dejinaya, isila deji adeer. I dhegeyso horta, gabadhaas iyo adinku aad dhasheen haddii aad idinku dhammaysanaysaan, annagu shaqo idinkuma lihin, idinkuma dhex galayno, laakiin muhiimadda waxa weeye- dee maqal weeye.
Annagaa dhammaysanayna, noo soo ku jir.
Hortaan ku dhamaynay ee bal makuu yara dhamaynaa dee, maynu sraynaa ma imika maynu srifnaa haddaba odaya u yar isug, na dhegeyso, i dhegeyso adeer. Haddii aad maxaa la yidhahday gabadha aad leedahay aniga yar inanteedu annagaa dhammaysanaynaa oo aanay annagu noo iman, horta annagu meeshan yare aad leedahay waxbaad ku fiisraasataan, dadku iyagaa noogu yimaadaa adeer. Dhegeyso, halka yagaa yare aan wax iskaga qasanayna, dadku iyagaa adeera noo yimaadaa. Halka markay noogu yimaadaanna dadkanu caawin karna waan ku caawinaa. Eeg, wax intaanu anigu gabadhaada gurigeeda tagnay maanu soo kaxaysanin. Odayga iyo aabbaha wanaagsan ilmihiisa haysta ee walaal isagu wixiisa dabartana annaga maba noo yimaado. Runtaan adeer kuu sheegaya, inantaadu iyadoo bohefis annaga adeer barta noogu timid.
Marka annagaa dabari weyne.
Imaqal haayana, dhegaysada adeer, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye adeer. Runtaan adeer kuu sheegaya, annagu cidaan doonanaa ma jirto, qof aan gurigooda ka tagna adeera ma jirto, cid adeer aanu ka baqanaad leeda waan iska kiin celinaa adeera ma jirto. Laakiin ixtiraam iyo waalidniman hadda waxaas hadalla kaaga dulqaadana, lagamana yaabo inaan kelmad qalada ku nidhaahno. Laakiin muhiimadda wax weeyaan sidaan rabnay inaan intaa inaanu caawino ayaan anagu iskugu kiin soo jiidayna. Haddaad adeera leedihiin, anigu markaan ku lahaa waxaan rabay inaanu dilo ogaano. Bal hadda u fiirsa adeer, haddii ay inay been idinka sheegaysa inaan dilo ogaano un baan rabay markaan kulahaa adeer aan wax kula caawino. Haddaad leedahay Dhegaysada aan ku dhameeye, haddaad leedahay naga dhex baxa oo anaa inantayda dabaranaya adeer, shanta birsha hadda gacanta qabsado yana inoo iman anaga.
Hadda maxaad ogaatay? Waaye tuura.
Dhegeyso, gacan tuura ma noqonayso saasiye. Nacam, inantaada intaad heshiisaan gacanta qabso oo waa kan inaan adeerka warda Cabdi Fadala wada adayga.
Manaale walaal, may maqlaysaa?
Walaal.
Manaale, may maqlaysaa?
Haa.
Horta dee ma horta walaal, may maqli Horta may maqlaysaa, Sultan?
Qabsada inantaadu yaan inantaadu arkin oo ooyeysa adeer. Haa.
Annaga noo soo dir.
Adeero, may maqli?
Ha.
Adeero, hadalkii daa. Manaale, horta de walaal, qof waa qof weyn, TikTokna ma isticmaalo, meeshana ma oga dadkana inay iyagu yimaadaan oo qofka aan cidina doonan oo waxa weeye aydan idinku u yeedhan oo iyadoo soconaysa ay idiin timi iyo waxaan ma fahmayo, ma garata. Haddana waxa weeye walaal, de maadaama inantii meesha timi, annagu inaan idinla shaqayno oo hawshan waxa weeye sida ay ku dhammaan lahayd aanu ka shaqayno diyaar baanu nahay, ma garata. Adeerana anaa khasbaya.
Oo ku sanduleynaya.
Adeero, laakiin Markii hore way samiidan maqal Cabdifadalo oo goormaad ismaqlasan?
Maya walaal, waxa weeye dee adeero ismaanaan maqlay anigu. Adeero waxaan in adeerkeed baan anigu ismaqlo, anigii kuu sheegaya hadeer be.
Lambarkiisa ma haysatide?
Kaamoo yeedhi kartaa, kaamoo yeedhi kartaa.
De maxaa looga baahan yahay? Ma yeedhi kartaa?
Maya, yeedhidba maaha.
Fadhiya
Hargeysa boyow, nacam, hadda lambarkiina saad isku helaysaan baan ka wadaa, saad isku helaysaan?
Ya.
Saad isku helaysaan hadda labadiina?
Mayma, waan helayaa iminkaan in adeer luuqu ii soo dhigaya, waan la hadlayaa, ma garata?
In adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Adeero, ii kaadi, ii kaadi adeero, aan dhameeya.
Talabaad adeer,
Bal hal
Adigana Adigana walaal may
qodobkan un baan ka iloobay adeero.
Adeer, hal kelmad.
maqlaysaa?
Cabdifadalow.
Adigana may maqlaysaa?
Hal qodob, hal qodob baan ka iloobay.
Manaalay.
Wan kalab adaan kaaga baxay, labadiina wada hadlaya. Hal qodob baan ka iloobay. Markuu leeyahay inanta tuura, libaax baa la dirsaday, libaax dirsadhay odayga. Ku soco.
Libaax maxay?
Ba adeer maaha, waa hawl kale.
Adeer, Inantaan la hadlaya adeer, inanta in adeer.
U dhegeyso. Adeero, ii kaadi, ii kaadi adeero. Annaga wada hadlayna.
Horta ma inantaan Kelmadiis, inantaan kelmad weydiinaya.
Waayo, aad weydiisa adeero.
Haye.
Yara sug horta. Yara sug.
Adeer, horta marka hore haddaad dee aan wax khalada ku yidhi, horta marka hore raalli ahow, ma fahanta?
May adeer, anigu waxbaba kaama xanaaqin, adeerkay baa
Waa inantaadii, waa inantaadii.
Hadda adeero ma jirto gabadhaas taa aan dhaloo kale haddii alba ku royay inantaydii oo kale hablaha Soomaaliyeed oo dhami weeyaan. Hadda adeer ma garata, annagana icidigayaga iyo sharaftayda aan nalagu maaragtay joor falo ma doonano. Hadalka anigu waan soo ururinayaa. Inantayadaasi hadday na ogoshahay oo aanu waalidkeed baanu nahay, wixii lagu leeyahay annagaa ka bixinana. Haddii alaba kuu royey ha nala soo hadasho, hana haddii alaba kuu royey annagaa cid u diranana, meesheedaanu ugu tegayna iyo gurigeeda, annagaa hawsheedan ka shaqaysanana haddii ay na ogoshahay weeye. Sidaasaan idin leeyahay. Caddayntii xawaaladana markaa heshaan, dee waxaa la doonayaa waxaanu idinku nidhi iyo ile dad baanu nahay waaweyn oo been ile beenta.
Sax adeero, sax. May anigu adeer, adeerkay baa tahay.
Ilaa adeer cidinaguma Khasbineen annagu cidinaguma
Ma fahantaa. Waalid baad horta tahay, waalid baa tahay, waalidna anagu waan ka xishoonayna adeero, i dhegeyso.
Inaanu sheegnay iyo inaanu beenaya inaan wax sheegnay adeer waa qalad. Annaga intaa imika jaayifada inoo geysatay abaan halkaanu ka hadlano weligayo waaqidka cimri dee halkaasoo kale iyo meel u dhowtoona annagu kamaana waxaasoo kale ma naqaano, kamaanaan hadlin.
Sax.
Haddii gabadhaasi ay doonayso oo ay dhab tahay oo ay rabto in xoolo lagu leeyahay, annagaa ka bixinana, annagaa anaa dadkayga u diranana, waanu u teganaa, aba anigu aan u tago, aba hooyadada u tagto, aba walaalaheeda u tago, annagaa soo dhammaysanana, annagaa nala soo hadasho.
Gobonimo isug.
Iyadana
Marka adeer aan la yara hadlayada. Kaltuunay, may maqashaa? Meeshana basna waad ku jirtaa, muudka ka soo bax. Kaltuunay, maqal aniga, muudkay maqal, eeg, ha qaylinin, muudka ka soo bax. Kaltuunay, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
May maqlaysaa?
Aniga in yar i dhegeyso, wax yar baan rabaa inaan kula hadlo. Anagu qof Ilaahay dartii ma kuu caawinaynay? Garabkaaga ma taagnayn?
Haa.
Sidaad garabkaaga ku taagnayn baan haddana kuu taaganay. Waxa wanaagaaga baanan jecelno inay waalidiinta cid walba kaaga fiicantaan ognay, ma fahantay?
Haya.
Waalidiinta horta marka hore waad cafi baad weydiisanaysaa, raallina waad ka ahaanaysaa. Taleefonkaagana hadda waad degaysaa, aabbaha baa kula soo xidhiidhaya. Aabbaha warqadaha ugu dir. Lambarka aabbaha ma haysataa horta?
Lambarka aabbahay, haa.
Aabbaha lambarkiisa in adeer waxaad samaynaysaa Yuruba in adeer runtan adeer ku sheegaya horta.
Waxba si fiican uma maqlayo walaal.
Waaye haddaad maqlayso lambarka aabbaha.
Waa cid lama arkaya, iga fadhiisaa dadka wadaya.
Naya baska, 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 naya yaan dowladda dadku ku qabsan na bas baa meesha baska aamus imaqal, iska deg inaad halkan iska deg. WhatsAppkana anaa kaala soo xidhiidhaya adiga, anaa WhatsAppka kaala soo xidhiidhaya hadda, iska deg.
Horta Aniga horta ma i weydiiso inaan rabo waxay waalidkay
No, qasab waad ku qasbantahay inaad rabto because lacagun baad rabtay, waalidkaa baana ku siinaya, waad ku qasbantahay.
Waalidkay laba Waalidkay hore muxuu ii siin waay?
Haddaan waalidkaa ixtiraamaynin.
Waalidkay ii siin waay?
No, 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 no. Waxa anagu kaa yeeli mayno inaad haddaad waalidkaa raacaynin oonad waalidkaa weliba raalli gelinaynin oo aanad walaal waalidkaa ka soconin, annaguna shaqa adiga kuguma lihin. Waalidkaa baad raacaysa. Hadda imika bas baad ku dhex jirtaa, qaylinayn, bas baad ku dhex jirtaa.
Bal kamarada iska ku dhaw, caadi hadal, ma dhegta saar.
Horta kamaradan, kamarada iska xidh, kamarada iska. Adeer, may maqashaa? Lambarkeeda anaa haya. Wax ma Cabdi Cabdi waxaan jeclaan lahaa inaad lambarkaaga aniga isoo dirto.
Manaalay, may maqlaysaa? Manaalay walaal, waan kuu soo dhigayaa ee follow soo dhe, ma garata? Adiguna walaal waxa weeye de mar hadday iyada adiga ku ogoshahay.
May anigu iday ogoshahay. Adeerna wuxuu moodaya haddaan anigu inaanan public Public kula dhex jiraynin, public inaanan kula dhex jiraynin.
Adeerana anaa soo sanduleynaya iyo family, ma garata? Inagu aynu isu nimaadno markaa.
WhatsAppka.
Manaalay, private aan isugu nimaadno.
WhatsAppka aynu iskugu nimaadno.
War cad soomaa walaal?
Waa warcad.
Iyadana walaal deji oo taa dee kulley iminka meel bas baa
Haa, meel bay saaran tahay miskiinta. Waxaan ka baqanaya dowladdu qabsato xitaa, moogtahay, bas meel bay dhex saaran tahay.
Dee xataa dadka ka dambeeyey baa kamarada ku qaban.
Hargeysa Boyow, Kaltuun intaad ii wacdo waxaad tirahdaa anagaa kusoo wacayna, please intaa ii samayn adeer. Adeer, insha Allah saasaan isku ognahay. Gabadhaada idinku bal waxaad samaysaan nantan idinkaa dhale sameeyo oo inta dee raaligo qofkaa xanuunsanay bal hawshaa gala biidni illahi alkariim saalminimo.
Nambarka ninka waan kuu soo diraya, adeer.
Wixii caddaynaya wixii information oo dhan Manaal weyne wala la wadaagaynaa.
Haddaad xitaa adeer adiga lambarkaaga iisoo diri lahayd, lambarkaaga haddaad iisoo diri lahayd oo Cabdi Fadal iigu soo dir.
Wixii information oo dhan, adeer, Manaal weyn la wadaagaynaa. Idinkuna WhatsAppkiina ilaa shalay daraad waan raadinayay, luuqa iisoo dhiga.
Okay, anaa kayga kusoo dhigaya hadhow marka kasoo dhaco, ama Hargeysa Boy baan kusoo diraya.
Bes hadaba waa dhan tahay, walaal.
Haye, waad isay salaamanaa.
Okay, khayr badan.
Haye adeer, khayr badan baan kuu rajaynaa. Ilaahay waxaan idinka barin inuu Ilaahay idin fududay, iskiin fahansiiyo.
Insha Allah billahi.
Insha Allah. War Soomaaliya, idinkuna inoo soo duceeya in inantaa iyo waalidkeeda insha Allah Ilaahay isfahansiiyo.
May gabadha wixii aan anagu markaa u heli karna, Soomaali inagu u heli karnana waanu siinanaa in adeero adaan kugu dhibaynaa.
Waan salaamaya.
Xagga WhatsAppkan ka wada soconaa biidni illahi alkariim. Habla in hadda reer baa iyaguna maqalo yidhi waxbaanu soo wixii dhan ee
Tii horaa laygu haystaa, Manaal, bad hay gelinine. Tii horaa naga soo bixina bad hay gelin wadooyinka maraynaa haddii Ilaahay
May dhimale may waxaan ka wadaa nacam in adeer mar kale aan public ahaan baanu ugu wareejin doonaa biidni illah wixii aan anagu
Iyada iyada wareejin.
Ma iyada ku
Ha, iyada weeyaan in adeer iyada.
iyada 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 weeyaan.
Insha Allah iyadaa wareejin doonaa.
Tii aniga iga soo baxday bedeli.
Haye, ku salaaminaa.
Haye inaad rood salaamaya.
Laakiin dhammayn adeer, Ilahay baan ku dhasha arrintaa balgal dee adiguna xog
Ma wala WhatsAppkayga haddaan luuqa kuu soo dhigaya, Manaalay, saadaan u duba luuqaan kuu soo dhigaya, waad haystaa.
Haye. Haye in adeer, haye.
Ana qardhe. Soo follow gareeya dhammaantiin baa asxaabta soo follow gareeya.
Iyo.
Soo follow.